Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ee magaalada Davos ee dalka Switzerland kaga qayb galay shirka caalamiga ee dhaqaalaha adduunka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka hayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha, waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa keentay diyaarad, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waana kan afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cigadeyn oo faahfaahin ka bixinaya soo laabashada wafdiga madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si nabadgelyaha dalka dib ugu soo noqday, kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka sanadlaha ah madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Muddadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa ku sugnaayeen, madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah, oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil Mudane Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Madaxweynuhu wuxuu kaloo halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxda caalamka ee ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado ayna u qalanto in si toosa ay uga mid noqoto bulshada caalamka. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu la kulmay rag fara badan iyo kambaniyo badan oo xagga ganacsiga, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland u imanin Davos gacan hoorsi iyo baryo, laakiin Somaliland ay diyaar u tahay cid kasta oo maal gashanaysa iyo cid kasta oo wax la qabsanaysaba. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka in si toosa loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u tegi doonaa qasriga madaxtooyada si uu u bilaabo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, isaga oo shir aan caadi ahayn la yeelan doona xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga xog warroomo waxyaabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabsoomay shirka caalamiga.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.